Professor, horta waa kuu mahad celinayaa. Thank you for your lecture, for your time. Aniga ka horta diversity-ga waan aaminsanahay, kala duwanaanshaha, sababtoo ah tusaale ahaan aniga waxaan ku dhashay baadiyaha magaalada Gaalkacyo. Beeraley ma ahayn, kalluumaystana ma ahayn, caano geel baan wadanay iyo geeli waxaasaan nagu barbaariyey. Kadib waxaan imaanay magaaladii. Mayga markaan maqla, aniga shaksi ahaan su-aalo badan baa isweydiiyaa. Su-aalahaas waxaa ka mid ah aan isweydiiyo, 72-dii afka afartaa la qoray, dadkii wax la beraya baan fiiriyaa, ba ta ja baa loo dhigay. Waxaan isweydiiyaa, af mayga af waay loo bari waayey? Horta su-aashaas waa isweydiiyaa. Sidoo kale waxaa isweydiiyaa oo rabaa inaan ku weydiiyo, afka Oromada iyo af mayga wax ka dhexeeya, xiriir miyay leeyihiin? Waa ku weydiin lahaa. Su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo, anigoo halkaa ku dhashay oo aan ku noolaa dad hal qoys ah oo af maxaa tiri ku hadlayay, markaa imaaday koonfurta, sidee baan u baran karaa af Soomaaliya? Laatiinka lay baray aniga wuu kala go'go'naa. Kuwan laba xarfood afmayga waxaa israacaya, laba xarfood oo kalaa israacaya. Waan jeclaa aniga inaan barto. Baydhabo waan tegey, laba mar baa ku laabtay, saaxiibbaan samaystay, inaan wiil ka shukaansada xitaa waa isku dayay si aan u barto. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa sida shaqsigaas oo kale siduu ku baran karaa de xarfaha saa isku saarsaaran oo kale? Hab fudud ma jirtaa? Waa mahadsantaha.
Yani commentiska la samaynayo kulligood waa comments aada u qiimo badan. Najla waxay tacliiq fiican bay samaysay oo waxa waaye, yani waxay isku dayday xataa ma jeclaan lahayd afka inay barato, ilaa xad ay xataa dad shukaansatay. Waa runtii waa tacliiq muhiim jiddan, yani waana waxyaabaha oo runtii dhaqanada kala duwan ay isku fahmi karayaan. Yani xataa haddii guurkayni uu noqdo masalan guur oo masalan dad maxaa ku hadla iyo kuwa maay ku hadlo hadday isguursadaan, waxaa ka soo baxaya caruur oo bilingual ah. Soo ma garan? Hooyana waxbay ku hadashaa, waxbay ku hadlaan. Yani tacliiqaas in laga fikiro waayo oo la dhiirigeliyo guurka naftiisa inuusan ahayn hal meel keliya ama reer reer keliya inaysan isguursanin. Guurka maaragtay hal line ah qudhiisa xataa boqortooyadihii Yurub baa waxay ka keeneen cudurro. Waxay haddii meel un la iska guursanayo, carruurta waxaa laga yaabaa inaysan noqonin kuwa maaragtay caafimaadkooda fiican yahay. I agree with you, yani waa wax jiro waaye, waa loo baahan yahay. Yani ii sheeg, Najlo keliya maaha, dhallinyarada ama carruurta Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan, yani way ku faani lahaayeen. Faa'iido weyn baa ugu jirta in ay bartaan afaf kale iyo dhaqanno kale. Yani way ku faani kari lahaayeen. Multiculturalismadu waa wax lagu faana mooye, wax laga faana maaha. Ma garatay? Waa inaan soo dhaweynaa, waa inaan dhiirigelinaa. Multiculturalismadu waa wax meesha ku jiro waayo. Najla, yani taas sii push garay, sii wad. Waxaan rajaynayaa in wiil afmaay ku hadlayo aad guursatid haddii laa yidhahdo. Xiriir ka dhexeeya Oromada iyo Maayga, runtii yani afafkan Geeska Afrika giddigooda waxbay wadaagaan, soo ma garanin? Geeska Afrika yani hordhacaygii bay ku jirtay. Yani waxaan idin idhi afmaaygu wuxuu xiriir la leeyahay ama wuxuu ka mid yahay familigan Kushitiga.